Waxaa saaka ka bilowday guud ahaanba deegaanada Puntland imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare oo ay sanadkan u fadhiisanayaan 22,626 arday oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si rasmi ah uga furay imtixaankani dugsiga sare ee Gambool Garowe oo ay imtixaanka ku galayeen boqolaal ka mid ah ardayda Puntland. Maxamuud Maxamed Siciid Caynsane, agaasimaha waaxda imtixaanaadka Puntland, ayaa bixiyey xogta guud ee imtixaanka sanadkani ee dhinacyada ardayda iyo ilaaliyayaasha kala duwan ee imtixaanka.
Maanta waxaa inoo daahfurmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland ee fasalada sideedaadka iyo labiyo tobnaadka oo ka dhacaya 173 xarumood. Tirada imtixaanka ku galaysa waa 22,626. Ilaaliyaasha iyo macallimiinta ka qayb qaadanaya ilaalinta imtixaanka waa 1,131 macallin. Howlwadeennada imtixaanka, kormeerayaasha iyo caawiyaashooda ah waa 409 macallin oo ka shaqeynaya 173da xarumood oo aan sheegay. Dhammaan deegaanada Puntland oo dhan waa ka dhacaya sagaalka gobol.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Puntland muddada soo dadaalaysay iyo waalidiintii juhdiga badan ku soo geliyey ubadkooda waxbarashada.
Agaasimuhu inii sheegay waa 22,626 oo runtii waxaa ku jira ardaydaas. Waan rabaa waqtigayga inaan uga faa'iidaysto ardayda reer Sool oo ka soo barakacay magaalada Sool, oo runtii gebi ahaan ilaa ardayda hadda ka dhiganaysa gobollada Puntland ay dhan yihiin 16,000 oo ardaya oo ku dhiganaysa lacag la'aan. Imtixaankana saaka waxaa u fariistay shahaadiga sideedaad ilaa form fourka ama galaaska afraad, 3,000 oo arday baa u fadhiisatay. Runtii waxaa xusud mudan in madaxweynuhu soo booqday ardaydaas, runtii aadna ay ugu farxeen booqashadiisa, waana booqasho taariikhiya runtii. Garab istaagga la garab istaagay ardayda reer Sool, cid allaaliyo ciddii gacan ka geysatana waan salaamayaa.
Gabagabadiina madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu si rasmi ah u furay imtixaankani ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardayda Puntland, kulana dardaarmay inay muujiyaan deganaansho wakhtiga imtixaanka, una mahad celiyay wasaaradda waxbarashada Puntland.
Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aad helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran arday, la musuq maasuqa loogama baran arday, weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan. Waxaan iniin rajaynaynaa imtixaanada inaad ku gashaan si xasilan oo degan. Guul baan iniin rajaynayaa iyo inay imtixaanada iniin fududaadaan haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa kolley waa imtixaan oo waa shiddo badan yahay. Ciddii aan wax soo akhrisan ama waqti aan gelin hadde kolley ma jeclayn ardada qaybtooda inay natiijo xumo ku dhacdo, laakiin waa wax dabiiciya marka laga hadlayo imtixaan. Ulajeedadoodana ma aha in ardayga lagu xumaynayo. Waxaan rajaynaynaa inay arday fiican oo quality leh ee ummaddeena usoo baxdo oo burri mas-uuliyaadka dalkan iyagu xambaara. Aad baa u mahadsantihiin. Warka ma rabo inaan ugu badiyo. Guul baan idiin rajaynayaa. Imtixaankiina waa noo furan yahay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.